Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiib yaal, meel walba iyo si walba ood noloshan qadaysan, waxaan leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo habeen walba aad kala socotaan halkan bogayga Agampost. Qodobada aad barnaamij ku maqli doontaanna, hadduu Rabbi idmo, waxaa ka mid ah:
Hay-adda atomikada caalamka oo walaac xooggan ka muujisay awoodda tamarta nuclearka Iiraan ee sii xoogaysanaysa, kuna baaqday in tallaabo deg deg ah oo lagu xakameynayo la qaado.
Waa kuwa shakhsiyaadka ugu caansan maamulka cusub ee Trump ee ku suntan nacaybka ka dhanka ah qadiyadda Falastiiniyiinta.
Maamulka cusub ee Trump oo sheegay inuu deg deg u joojinayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo 3 sano fooda sii gelinaya.
Yuhuuddana waxay ka walbahaarsan tahay weerarada mindida ama tooreyda loo adeegsanayo oo sii kusii kordhaya magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv ay ka mid tahay, iyo qodobo kale ee saaxiibayaal mar kale soo dhowaada.
Golaha Sare Arrimaha Islaamka Etoobiya ayaa shaaciyey qiimaha sanadkani waajibaadka xajka lagu gudanayo. Goluhu oo warbaahinta dalka la wadaagay macluumaadka la xidhiira qiimaha cusub oo sanadkan xajka markaasi lagu gudanaya, wuxuu sheegay inuu noqon doono 625,000 oo la mid ah $4,921. Goluhu wuxuu sheegay sare u kaca qiimaha inuu ku yimid kharashaadkii xajka ku baxayay, sida adeega gudaha ee Sacuudiga ay xujaajtu ka helayeen oo dhanka Sacuudiga laga kordhiyey, diyaaradaha oo qiimaha tikidhka kordhiyey, weliba qiimaha safarka doolarka, sarifka aan dhahde doolarka oo dalka Etoobiya si aada sare uga kacay. Goluhu arrimaha Islaamka waxaa kale uu sheegay dadaal aan yarayn inay u galeen sidii qiimaha xajka sanadkani sidan looga sii dhimi lahaa, gorgortan wakhti dheer qaatayna ay la galeen shirkadaha ay dowladda Sacuudiga u xil saartay arrimaha xajka, intaana laisla dhaafi waayey. Goluhu wuxuu intaa ku daray qiimaha xajka ee sanadkii hore oo dalka Etoobiya inuu ahaa 329,000 oo bir oo la mid ahaa $5,771, taasoo markaasi farqiga weyn ee u dhexeeya qiimaha sanadkii hore iyo sanadkani ay uga wacan tahay qiimo dhaca ku yimid lacagta birta ee dalkan Etoobiya marka dollar loo sarrifo. Diiwaangelinta xajka sanadkana dhammaan xarumaha dalka ku yaala oo horey la isaga diiwaangelin jiray ay ka bilaabmayso, ayuu goluhu sheegay. Wuxuuna sheegay in diiwaangelintu la bilaabayo 23-ka Janaayo 2025-ka oo u dhiganta Rajab 23-keeda 1446 ee sanadka Hijriyada, diiwaangelintana lasoo gabagabaynayo bisha Februaayo 28-keeda 2025-ka amaba 30-ka bisha Shacbaan 1446-ka.
Qaybtan tabinteeda waxaanu ku eegaynaa sawir shakhsiyadeed inaan idinka siinaa saddexda mas-uul ee ugu sarreysa maamulka cusub ee Trump ee ku caanka ah nacaybka qadiyadda Falastiiniyiinta, annagoo si guud u dulmari doono sooyaalkooda, ficilada, hadallada iyo siyaasadaha nacabka salka ku haya ee shakhsiyaadkani u qabaan qadiyadda Falastiin iyo ummadda reer galbeed oo dhan ay ka xagliyaan ee sanadaha badan ku hoos jira gumaysiga taliska isir naceebka iyo takoorka adeegsan og ee Israa'iil. Aan ku horeyno Steve Witkoff. Waa oday maalqabeen ah oo ka ganacsada dhismaha ama iibinta guryaha, wuxuuna saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Steve Witkoff waxaa dhowaan loo magacaabay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe. Magacaabistan ayaa ka duwan sidii loo meelayn jiray danjirayaasha caadiga ah, maadaama uu Witkoff lahayn waayo aragnimo hore oo khusaysa siyaasadda arrimaha dibadda ama diblomaasiyadda, taasoo keentay walaac iyo weydiin ku aadan xirfadiisa iyo inuu u qalmo booskaasi. Ugu horreyn, Witkoff waxa uu door ku lahaa ku cadaadintii Israa'iil ee aqbalaadii heshiiskii xabajoojinta ee la gashay Xamaas. Habka iyo halka uu ka abbaaray xalka arrintan ayay dad badan u arkaa in uu u xaglinayay danaha iyo masaalixda Israa'iil, isaga oo iska indhitirayay xuquuqda Falastiiniyiinta. Heshiiskaasi inkasta oo uu si kumeel gaara u joojiyey rabshadihii iyo dhibaatadii, haddana ma uusan taaban sababaha colaadan ay salka ku hayso, sida gumaysiga iyo isballaarinta degaamaynta Israa'iil markaasi ay xoogga ku doonayso. Tan labaad ayaa ah, maadaama uu Witkoff uu ku jiro ka ganacsiga dhismayowga ama ganacsiga real estate-ka, inuu shakhsiyan danaynayo oo damac uu kaga jiro dhulka Daanta Galbeed oo weligiiba uu taageersanaa in Israa'iil ay xoog ku qaadato, si ay shirkadiisa guryaha dhista gadana ay uga faa'iido dhismayowga ay ka dhisi doonaan halka ku habsiga Israa'iil ka gadaal. Qofka labaad ee qadiyadda Falastiin cadowga ku ah waa Elise Stefanik. Waa haweeney ka tirsan Kongareeska Maraykanka, kana mid ah xisbiga Jamhuuriga ah ee iminka talada haya. Waxay caan ku tahay taageerada indhala'aanta ah ay u fidiso gardarooyinka Israa'iil. Donald Trump ayaa dhowaan u magacaabay haweeneydaasi danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Stefanik Ayaa si joogto ah u horbooda siyaasadda ku salaysan ajandayaasha midigta fog ee Israa'iil, waa dadka xagjirka ah. Stefanik ayaa mar walba si aan gabasho lahayn u difaacda sheegashada xagjirka Yuhuudda ee odhaahda ah "Kitaabkeenna ayaa noo ballanqaaday qaadashada iyo lahaanshaha dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed", taas oo ah mowqif sharciyanaya degaamaynta sharci darrada caalamku u aqoonsaday ee Israa'iil ka wado Daanta Galbeed, islamarkaasna hoos u dhigaya xaqa Falastiiniyiinta ee dhulkaasi. Intii lagu guda jiray fadhigii lagu ansixinaya magacaabisteeda ayay haweeneydan mar kale caddaysay inay ka soo horjeedo xalka ah in laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiiniyiin ah lagu dhammeeyo colaadda Israa'iil iyo Falastiin, waana mowqif u dhigma diidmada maamulka Trump ee aqoonsiga dowlad Falastiini ah, iyada oo taageersan iyagoo taageersan siyaasadda dhulballaarsi ee Israa'iil. Haweeneydan waxay sidoo kale si joogto ah u dhalishaa qaraarada Qaramada Midoobay ee cambaareynaya ficilada Israa'iil ee dhulka ay haysato, iyada oo u aragta go'aamadaasi ka soo baxaya Qaramada Midoobay inay yihiin kuwa u xaglinaya Falastiiniyiinta. Qof qaba aragtiyo noocan oo kale ah in loo magacaabo matalaadda Maraykanka ee Qaramada Midoobay waxay wiiqi doontaa dadaalada caalamiga ah ee ugu yaraan lagu hakin karo gabadfullada mustaqbalka ee laga filan karo taliska Tel Aviv, oo ay majaraha iminka u hayaan xagjir ay ku fog tahay naceebka dadkii ay soo duldegeen, dabcan waa Falastiiniyiinta. Shakhsiga saddexaad waa diblomaasiga ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio, Laatiinkii ugu horreeyey ee qabta jagada. Marco oo ay dhaleen laba muhaajir oo ka soo hayaamay shuuciyaddii Kuuba 50 iyo dhowr sano ka hor ayaa ah mid la wadaaga naca labadii siyaasi aan hadda soo sheegay ee markaasi aan carabka ku dhuftay, laakiin isaga ayaa ah ka ugu daraja roon saddexdan, maadaama uu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaana la saadaalinayaa in magacabistani ay yeelato saamayn aan halkan kusoo koobi karo oo kale ah inay sii badato dagaamaynta aan sharciga ku salaysnayn ee sharci darrada ee Yuhuudda ee Daanta Galbeed, oo isaga qudhiisa uu taageero uu aaminsan yahay inay xaq tahay. Waxaa magacaabistiisan sidoo kale ay wiiqi doontaa awoodda hay-adaha u adeega danaha Falastiiniyiinta, sida hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha gargaarka ee UNRWA. Sidoo kale magacaabista Marco wuxuu noqon doonaa in cudud lagu biiriyey ka hor istaagga xalka diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Falastiin iyo Israa'iil ee ah helidda dowlad ay leedahay ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah.
Ururka Xamaas ayaa sheegay 15-ka bilood uu socday dagaalka Gaza inay ku tababareen kumanaan dagaalyahano cusub, hadalkaasi oo taageeraya sheegashadii xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Afhayeenka militariga ee guutada Alqasaam ee garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Abu Cubayda, ayaa bishii Luulyo yidhi: "Waxaan tababarnay kumanaan dagaalyahano ah, waxaana xoojinay awooddeenna ciidan ee muhiimka ah, waxaana samaysanay gantaallo iyo weliba waxyaabaha qarxa." Hadalka Abu Cubayda oo muujinaya dadaalada ay Xamaas awooddooda ciidan ku xoojinayeen oo ay wadeen intii uu dagaalka Gaza socday. Xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken 14-ka Janaayo wuxuu isna sheegay Xamaas inta uu dagaalka Gaza socday ciidamo cusub oo tiro badan inay qorteen, dagaalamayaasha dagaalka ku dhintayna ay ka badan yihiin ciidamada ay la soo baxeen. Taasina waa mid keeni karta, ayuu yidhi, kacdoon joogta iyo weliba dagaal aan damaynin. Haddaba Xamaas sidee ciidamo cusub u qoranayeen? Mid ka mid ah buugaagta tababarka militari ee Xamaas oo laga helay burburka xerada qaxootiga ee Jabaliya oo waqooyiga Gaza ku taala oo ay baahisay warbaahinta Sharqul Awsat ayaa bixisay macluumaad ku saabsan habka ay dagaalamayaasha Xamaas tababarada ciidan u qaadanayeen. Waxaana buugga tababarka ku jira tilmaamo ku saabsan isticmaalka hubka fudfudud, gantaalaha laago iyo agab kale oo weliba qaraxa loo adeegsaday, farsamooyinka shiishka dhow iyo kuwa fog, sida gaadiidka iyo dabaabaadka militari, miinooyinka qarxa looga beegsaday, wax lamida. Casharada oo loogu talagalay dagaalyahanada cusub oo Xamaas kusoo biiraya. Waxaa kaloo lagu sharaxay buuggaasi ee laga helay xerada qaxootiga ee Jabaliya isticmaalka gantaalaha kala duwan ay ka mid yihiin gantaalaha RPG, PG7V iyo weliba F7 iyo kuwo kale, gantaalaha Yaasiin iyo hubka Shiinaha Ruushka sameeyey oo kooxda isticmaasho, iyo nidaamka TBG ee gantaalaha. Ilo xogogaal oo Xamaas ku dhowna warbaahinta Sharqul Awsat waxay markaas u sheegeen buugaagtan iyo weliba kuwa kaleba in ay ka mid yihiin tababarada militari oo ay muddo dheer guutada Alqasaam ay soo qaadanayeen. Tirada rasmiga ee ciidamada guutada Alqasaam ee garabka hubaysana Xamaas, inkastoo aan si rasmi ah loo garanayn warbaahinta Israa'iil, waxa ay sheegeen ciidamada Xamaas inay 4000 ay gaadhayaan oo ay ka badnayn tiradaasi, halka ay falanqeeyayaasha arrimaha ciidanka Ay ku doodayaan ciidamada Xamaas inay ka badan yihiin tirada Israa'iil sheegtay, tobaneeyo kunna ay kor u dhaafayaan. Dagaalka Gaza inta uusan bilaabinna, guutada Alqasaam ee Xamaas waxay sheegeen in ay haystaan dagaalamayaal gaadhaya 30,000 oo askari amaba maleeshiyaada 24 guuto ka kooban, tababar dhammaystiranna haysta. Intii uu dagaalka Gaza socdayna kumanaan dagaalyahanno cusub ay ku soo biireen.
Fiidnimadii xalay weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay bartamaha magaalada Tel Aviv ayaa waxaa lagu dhaawacay afar qof oo Yahuuda, taasoo kordhisay walaac cusub oo dadka magaaladaasi ku dhaqan ay ka qabaan inay soo laabtaan weeraro caan ahaayoo loo adeegsan jiray tooreyda ama mindida, taasoo kacdoon amni darro ka abuurtay magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalooyin kale ee Israa'iil. Dhacdooyinkaasi waxay ugu badnaayeen sannadihii u dhexeeyey 2015-kii ilaa iyo 2017-kii. Weerarkanna waxaa la sheegay inuu ka dhacay goob mashquul badan oo caan ku ah maqaayadaha habeenkii la furo ee lagu caweysimo. Labada qof ee dhaawacmay, afarta qof ka mid ah ayaa ah kuwo xaaladooda aad u daran tahay oo iminka la dabiibayo, halka laba kalena ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Shakhsiga weerarkan geystay ayaa lagu sheegay inuu yahay nin 29 jir oo asal ahaan u dhashay ama kasoo jeeda dalka Morocco, laakiin haystay deganaansho rasmi ah oo Maraykana. Green cardka Maraykanka ayuu haystay ayaa laleeyahay. Weeraryahankan ayaa waxaa la sheegay in goobta lagu toogtay isna uu ku shahiiday islamarkiiba, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga Israa'iil. Waxaana ninkan oo lagu magacaabo Cabdicasiis Israa'iil uu soo galay 3 maalmood ka hor inta uusan falka geysan, isagoo uu sita fiisa dalxiis. Markii uu soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, shaqaalaha ama hay-adaha amniga ee garoonka ayaa ka shakiyey, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegaysa markii hore, oo waxay xanibeen muddo gaaban, laakiin hay-adda amniga gudaha ee Israa'iil Shin Bet ayaa ogolaatay in la fasaxa ninkaas inuu gudaha u galo Israa'iil. Go'aankan ayaa hadda lagu dhaliilay hay-adda, waxaana wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil uu ku baaqay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo dhacdadan. Weerarkan waxa uu daba socdaa weerar torrey oo kan oo kale ah oo ka dhacay Tel Aviv 17-kii bishan aynu ku jirnay January 2025-ka, halkaasoo nin Falastiini ah oo kasoo gudbayba ka yimid dhanka Daanta Galbeed uu ku dhaawacay nin Israa'iili ah oo 28 jir ah ka hor inta aan isna halkaasi lagu toogan. Labadan weerar waxa ay dhaceen muddo 4 maalmood gudahooda, taas oo abuurtay jahwareer iyo cabsi aad u badan oo ay qabaan dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyagoo sidoo kalena soo xasuusanaya kacdoon kan oo kale ahaa oo markaasi lagu bartilmaameedsanayey dadka Yuhuudda ah ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil tooriyo. Inkastoo Xamaas aysan weli sheegan mas-uuliyadda weerarkan ugu dambayn, haddana waxa ay ku tilmaamtay ficilkani weerar geesinimo leh oo calaamad u ah kacdoonka sii kordhaya ee ka dhan ah Israa'iil. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxay sare u qaaday walwalka ku saabsan habraacyada amniga ah ee xuduudaha Israa'iil iyo suurtagalnimada soo noqoshada rabshadaha ka jira magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Israa'iil.
Hay-adda atomikada adduunka ee loo soo gaabiyo IAEA ayaa sheegtay caqabado aad u weyn inay kala kulantay maaraynta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Agaasimaha guud ee hay-adda, Rafael Mariano Grossi, wuxuu sheegay qorshaha lagu maarayn lahaa barnaamijka nuclearka Iiraan oo si wada jir ah looga howlgelin iyo caqabadaha ku gadaaman heshiiska barnaamijka nuclearka Iiraan ay xaaladda sii muujisay. Agaasimaha ayaa hadalkaasi ka sheegay inta uu socday dood lagu qabtay shirweynaha dhaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Rafael Grossi wuxuu sheegay inkastoo Iiraan waqti xadirkan ay samaysan amaba ay haysan hub nuclear ah, haddana awoodda tamarta nuclearka uu aad u kordhay marka la eego halka uu marayo 2018-ka uu cabsi badan leeyahay. Marka la eego awoodda barnaamijka nuclearka Iiraan, gaar ahaan tayeynta uraniumka 2018-kii siduu ahaa iyo 2025-ka sida uu yahay, farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Awooddiisana dhan walba si aad ah ayay markaa uga korodhay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay xaaladda haddii ay sidani ku sii socoto, maadaama ay khatar aad u weyn leedahay, waa in lala yimaado heshiis cusub sidii loo gaadhi lahaa, qaybaha ay qusaysana si wada jira ay uga qayb qaataan ama uga qayb qaadan lahaayeen, iyadoo markaa la tixgelinayo xaaladaha degdega isu beddelaya ee gobolka iyo caalamka ka taagan. Waa inay si deg deg ah waddamada P5+1, oo ah shanta dal oo golaha ammaanka xubnaha joogtada ku leh, iyo Jarmalka ay wada hadallo la bilaabaan Iiraan. Hay-adda IAEA waxay horey markaa u sheegtay wixii ka dambeeyey 2018-ka, marka uu Maraykanka heshiiska nuclearka ee Iiraan lala galay ee 2005-ta uu ka baxay, Ay Iiraan si aada markaa u tayaysay uraniumka barnaamijkeeda nuclearka oo uu gaadhay heer uu hub nuclearna uu noqon karo. Iiraan oo marar badan sheegtay barnaamijkeeda nuclearka inay si nabada u adeegsanayso, iyadoo dhinaca iska dhigtay eedda hay-adda ay u soo jeedisay ee ah inay barnaamijkeeda gaarsiisay awood hub nuclear uu ku samaysan karto. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aragji wuxuu markaasi isna sheegay Tehraan inay maamulka cusub ee Maraykanka iyo weliba quwadaha waaweynba ay kala shaqaynayso sidii dib loo bilaabi lahaa wadahadallada salka ku haya barnaamijka nuclearka Iiraan. Iiraan ayaa leh lix xarumood oo waaweyn oo tamarta nuclearka ay ku horumariso. Tehraan ay sheegto inay baahida tamarta uu dalkeeda u baahan yahay ay ka soo saarayso, balse waddamada reer galbeedka ay walaac weyn ka muujinayaan oo ay leeyihiin Iiraan mar aan dhoweyn waxay ka mid noqon doontaa waddamada ku hubaysan hubka sida weyn wax u gumaada ee nuclearka.